Daan iyo cankiisa isqaniina, that's okay for me. Laakiin nin dhan maanta o dhan attack ha lagu sameeyo, waa qaniis, waa malabo, shirkadiisa ha loo gudbo. Wuxuu war shirkadiisa buu xataa cijiyaha ku samaysto, maxaa naga galay? Waa shirkadiisa. Aniga saa u fahmay marka waxa weeyaan ninkan miskiinka attacka lagu sameynayo, Qays, wallahi way tiro badan tahay, way tiro badan tahay. Hal qof ma aha, laba qof ma aha, waa dad badan iyo asiga, dad badan iyo asiga. Ilaa haddana waxaa arkaya keliya dadkii osoo ku dhahayo block baa la isaaray, block baa la isaaray. Uu dabeecad xumadiisa asay u taalaa ku haysano. Hadduu block qofka saaray, mobilkiisa asaa iskale. Maanta ani qofka block saaray muu soo istaaga? Qays, walaalkiyaa tahay, haddaa block saartid lagama yaabo inaad live kaasoo furto mase video wallahi kaasoo sameeyo aa dhaho Qays block buu aniga isaaray.
Qaymay maqashaa in adeer?
Ha huno.
In adeer, TikTokan 1000 qofoodaa joogo, malaayiinaa joogo, fanaaniinaa joogo, cid kastaa joogto. Maanta bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddaan kuu tirinaa Muudayariisay. Weligeed qof ayagoo haystaan maaragta hadda waa Muudayariisay, waa Muudayariisay, gabadh yariis oo TikTok joogto Muuda laha.
Gabadh yariis, okay, ahay.
Muudayariisay, war waa Xasan Yare, war waa Maan, war waa Cinif, war waa gabar, war waa fanaan, war waa wiil, war waa mid milyan haysto, mid 1 milyan haysto. Waxoo dhan ma intay WhatsApp wada tageen bay Dayaxdal Noosha inay wax ka sheegaan ku heshiiyeen? Waa maya. Dee waa dagaal oo asiga la galay. Ta koowaad intaasaan kaa
Wixii okay, dagaalkii aawo marka codkiisa ma maqan, codkiisa ma maqan.
Marka nin rag waahe, maadaama uu dagaalkaasi la galay, ha adkaysto nimanka waxaas ka dhaho. Midaas intaas
Walaala, dagaal wixii luuqa lagu galo waxba nagama gelin. Anaga public haddaa comment nahnay public waxaa indhehna ku aragnaa.
Public marka.
Ma arkaya soo wax caynaya aniga.
Okay, public magaalada Muqdisho dhalinyarada joogtay Dayaxdal Nooshe waxbay iska sheegaan. Waa nin rag, wax waa laga sheegi karaa, asna wax wuu sheegi karaa. Ragga meel xun ay isla gaareen oo adiga haddaa soo qabanaysane waa rag ayagana meel xun uu la gaaray. Arrintaas intaa ka tegaynaa, tan Luusina soo laabanaynaa. Lacalla hadda gabadhaan soo fadhiista waxay dhahdaa Qays waa qaniis, waa la wasaa, saasaana la yeelaa. Aniga ma intaa qoraal soo qoran mise intaa soo fadhiista maamudanahay oo dhaho gabadhaasi discount ku jirtaa, caawa loo tago, waa shuubo, waa restauranti, waa free, hala aado.
Haddii kusoo celiso oo lagaa ceshan waayo, hadduu qabiilkeeda qabsan waayo, dadkeedii qabsan waayo, sug, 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 dadkeedii qabsan waayo, asxaabteeda. Gabadha 1 milyan aa ku xiran, dhedheel maaha, brother. 1 milyan aa ku xiran. Markay 1 milyan kugu xiran tahay, ma aragtay qofka sharaftiisa, cirdigiisa wax u dhimaya inaad ka hadashid ma aha. Gabadhaa 1000 jeeray kusoo laabatay, 2000 oo jeeray kusoo laabatay, 3000 jeeray kusoo laabatay. Hal qof oo yac dhahayo waa waaye. Halka maruu iska celinayo, comment qoraayo, in loo fiirsado maaha dee. Haddii khaniisnimo ay ku shakisan tahayna lugaha u kala furto, ha baraweeso inuu khaniis yahay in kale. Taas labadooda ha ku kala qancaan. Ma fahmi, brother?
Aniga weli Aniga ninkii gabar la caayto maalin Qays ahaan, ninkii gabar intuu meel soo fadhiisto caayo, waxaa qabaa gabadhu waxay doontaa ka sheeg, waaba gabar hadduu caayo.
De ayadaa bilowda cayda, ayadaa bilowda cayda, maxay u bilowda cayda?
Gabadhii ninkaasi uu la caaytamo ha iska caayso, sababtoo ah ninkii gabar u bareero oo gabar inuu lamid yaha ogaado, gabadhoo lamid yaha. Dee ninkii gabar u jawaabo, gabadhoo lamid yaha. Aniga gabar haddaa la jawaabo, Qays haddaa aragtaan anoo Qaysa oo gabar u jawaabay ay caaysay, gabadhaasaa lamid ah. Waayo dhaqanka Soomaaliga ah ninkii gabar ee caayso ama ay wax ka sheegto waa inuu ka aamusaa. Dhaqankaasna ma bedeli karno annaga.
Okay, waa ku fahma, laakiin walaalo, dhaqankaas haddaba dhaqan kale kutusay Soomaali leedahay.
ixtiraamkii
Soomaali dhaqan waxay u leedahay gabadha inuu afkeeda kontroosho, inaan social media imaanin, inaan sida Salma u neekinin, ee gurigeeda ku ekaato, kushiinka dhex degto. Taasba dhaqan baa u leenahay. Dhaqankaas ayada ha ilaaliso. Inay soo fadhiisato meesha futadeeda marba nin inay noo keento, kanaa la socdaa iyo kanaa saan iyo kanaa khaniise, iyo nala soo istaagin. Dhaqanka toos ha loogu wada socdo. Ayada gabarnimadeeda ha ixtiraamto, meel ha naga fadhiisato. Ilaa gabar Soomaali dhaqan uma leh inay social media soo dhex fadhiisataan neekiso. Dhaqan ma leh. Dee dhaqanka labada dhinacaa ka qabsana, ka wadaa labada dhinacaa ka qabsana.
Maya, waa wada qabsanaynaa. Okay, waa wada qabsanaynaa, laakiin hadda haddii geed la fadhiisto hadda saan labada wax ma isdhaheen, ma la iscaay?
May.
Wax ma isku reebteen labadooda ama wax isku reebteen ama kala xishoodeen?
Asigaa ka xishooda, asiga codkiisa ma maqlaa soo wax sheeg.
Horta Ilaahay ka cabsideeyey. Anaa hadda inaad inta ma kuu soo saaraa, hadda inta ma kuu soo saaraa?
May, intaa ii soo saarin, laakiin de asiga wax luuq lagu hadlaa maribna.
Okay, Ilaahay ha ka cabsano.
Jeceelo.
Hadda labadooda haddii dhaqan Soomaali loo fiiriyo, haddii geed la wada fadhiisto, haddii geed la wada fadhiisto, asagaasaa wax laga qaadaa xumeyn iyo xaal.
Hay.
Sida dhaqanka Soomaaliga.
Dhaqan ahaanti waay marka. Dhaqan Soomaaliga.
Haddii geed la wada fadhiisto, haa, dhaqankeena haddii geed la wada fadhiisto maantay, asigaa xaal iyo xumeynba laga qaadaa, asagaa gabadha ku xadgudbay.
Ay gabadha marka social media iska keenta gabar ayadan 24 saac qaylinayso, khaniis waaye, waaye, dhaqan qabanayo ma jiro miya? Dhaqan qabanayo ma jiro.
Ruuxaas miya mataqaanaa?
Khaniis waaye, saan waaye, garow waa la isku wasaa, ninkaas waa
Hadda midaa kuu sheegaa, ani midaa kuu sheegaa. Aniga hadda gabarna mataqaanaa ee ishaystaana ma arag. Asiga gabdhuhu hadduu lasii goosgoosto, asiga naftirkiisa waxbaa ka halaaba ugu yaraan. Annaga wuxuu doonaa naga sheego gabdhaha ka
Mawduucan hal mawduuca soo dhex gala, aniga ifaasiya mawduuc inaa soo dhex galaa rabaa.